Wasiirka Wasaaradda Xanraabta iyo Xuquuqda Bani'aadamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Xaniife Mad Ubreeyin, yaa hirtii shirlunkudawahaaya sidii lan hagaajiyi lahaayay qoondada xanraabta iyo weli wasaaraddan qabsoomi, kaas oo muddo 2 maalmood ee ku dareeri beledka Muqdisho. Ku hor hirowka shirka iyo wayba dood ku weeldhaday dadka ku qiibgalay shirkaasay iyo oona ku hadlay sidii lan hagaajiyo karo qoondada xanraabta 30% iyo qabado ku hor suran.
U qareemayna hataa annagii iska bilaabin, waxa waa problemkeeda ilaa. Marka aniga xalka waxaan u aragno oo rabno in la mideeyo guddiyadaas korjoogtaynta noo joogo. Seejo kasto wasaaradda haweentu way ku leedahay, annaga waa ku leenahay, ururo kaleeto ka shaqeeyaa jiro. Marka horta dadkaas meesha noo jiro inaan ku dadaalno sidii aan u mideyn lahayn korjoogtadaasayto oo qaladaadka iyo saxa iyo waxa ka socdo si hal cod aan u yeelan lahayn oo strong ah. Horta annaga inaan ismideen koo. Midda kale waxa waaye inaan culeys saarno ilaa meeshay talada naga jirto. Talada dalka waxay kusoo aroortay guddiga wadatashiga qaranka. Guddigaas inaan involved ku ahaano meel kasta, ama Zoom aan ku helno ama aan aadno, guddigaas inaan culeys ku saarno.
Ergada in lagu dagaalamo. Haddaad ergada kusoo dagaalaman, ninkan wuu kula tartamayaa, 100 nin buu keentay, isagaana shaah soo siistay, see ula qaadanaysaa? Ma la qaadan kartid. Waa inay timaadaa in la yidhaha ergada gabadhi ma tartamaysaa ama gabadhi cod ma ku leedahay? Haa, waa inaa adna 101 ma taha, 50 iyo 50 waa inay noo kala dhacdaa. Haddii kale igula tartamayso, kursigu halkaasu taagnaanaya, weligiisna la doorma.
Haddaana gabdhaha kuraasta loo soo hormaray, caqabada ugu weyn oo annaga aan face garayn doono oo waxaa waaye, maxaa la yidhahdaa, golaha shacabka aan ka face garayn doono waa caqabada ugu horreysa aan ka face garayno. Wax badana laga soo gudbay oo ah in odayaasha, maxaa la yidhahdaa, gabdhaha ay celiyaan, in, maxaa la yidhahdaa, gabar ma tartami karta la dhaho, in, maxaa la yidhahdaa, gabar meeshan waxba kuma tihid la dhaho, sida Maama Xaliim ay sheegaysa inay bannaanka istaagayeen oo lagu gaaray maanta in anaga kuraastan aan ku wada hadalno oo maxaa caqabada iyo maxaa challenge iyo maxaa lessons ah. Gabdho Soomaaliyeed ayaa dadaalkaas soo sameeyey. Tan hadda habraaca ku qoran oo si constitutionna aanay ahayn oo si afgarada layskula soo qortay 4.5 ka la mid ah, waxaan u baahannahay in qodobkaas aan xoojino oo gabdhaha in kuraasta loo soo hormariyo.
Ka dambeyntii, Wasiir Xaniifo ayaa sheegtay muddadii ka shaqeeyeen xaqiijiyowka qoondada xanraabta iniyo shagafayla qobadeen, waana dadaasho meelo ku sii wadaayaan.
Discussionkeena more muxuu ahaa, maadaama golihii aqalka sare lasoo dhameeyey, golaha shacabka maxaan dadaalkeenu ku daraynaa ayuu ahaa. Soo jeedimo badan ayaad soo jeediseen. Dadka inta fadhiyana waa dadkii 2016diina shaqaynayay, haddana shaqaynayay 2021 oo doorashada ka shaqaynayay. Waxaan soo marnay runtii process aada u dheer ayaan soo marnay. December ayaan bilownay campaignka 30%-ka. Markaan wasaaradda aniga waxaa lasoo magacay October, right that waxaan bilownay November ayaan bilownay inaan goboladii dalka aadno. Shirweynihii waxaan qabanay 5tii December ayaan qabanay oo haweenkii Muqdisho isugu imaan jireen. Ilaa markaas waxaan wadnay campaigno kala duwan. Dhammaan gobolada waan soo marnay. Xarunta centerka shirar badan ayaan ku qaban jirnay. Waxyaabo tiro badan ayaan sameynay. Alxamdulilah, dadaalkeena wuu miro dhalay oo hadda golihii aqalka sare ugu yaraan intii aan haysanay waan difaacnay, hal qofna waa nagu soo biirtay. Intaas waa Ilaahay mahadiisa. Hadda waxaan ku dhex jirnaa golihii shacabka. Golihii shacabkana runtii waa golaha ugu badan oo gabdhaha laga rabo.
Shirkan geeka Muqdisho laakihiriya wayba ha abaabulay Wasaaradda Hanraabta iyo Xuquuqda Bani'aadamka, welibana ha ku qayb galay mas'uuliyiin ku dareerta dowlad goboleedyada dalka. Sawda Muuse Ibraahim, Warteelka Arlaad, Muqdisho.